Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV Risaala. Qodobada caawa warka waxaa ugu daroon: dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalkii ururka Al-Shabaab ee kula galeen aagga Daynuunay ee gobolka Baay. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, beesha caalamka oo lagu wado in maalinimada beri ay shir ku yeeshaan Villa Soomaaliya. Maxkamadda sare ee dalka ayaa ansixisay natiijadii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Akhbaraadka dibadda caawa warkeena waxaa qayb ka noqonaya muhaajiriin 6 maalmood kadib meedadkooda laga soo saaray xeebta Gariiga. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axad ay bixayso, Isniin ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso ee sanada 2026. Waxaana ay Xamdi Xasan u diyaargarooba qodobadii aan idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii ay la galeen ururka Al-Shabaab ee aagga Daynuunay ee gobolka Baay, xilli markaasi mas-uuliyadda dagaalkaasi ee dusha u saareen madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku eedeeyeen inuu si toos ah xiriir ula leeyahay ururka Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war-saxaafadeeda soo saartay ku sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ku jabiyeen dagaal ay kula galeen agagaarka Daynuunay ee gobolka Baay, kadib markay isku dayeen inay weerar gaadmo ah ay ku beegsadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka ayaa kooxda Al-Shabaab looga dilay 21 maleeshiya ah, halka in ka badan 10 dhagarqabe looga dhaawacay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Daynuunay oo ah marin muhiim u ah isku xirka Baydhabo iyo magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dagaalka halkaasi ka dhacay waxay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya waxay ka warheysaa in hogaamiyihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cali Siciid Faqi ee si toos ah xiriir ula leeyihiin kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyagoo fulinaya heshiisyo ay la galeen. Waxay maanta faafiyeen warar been abuur ah oo ka dhan ah saaxiibada caalamiga ah ee taageera ciidamada qaranka, islamarkaana difaacaya maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee dagaalka lagu jabiyey. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay si adag u cambaareyneysaa ficilada iyo hadallada shakhsiyaadka ah, iyadoo lagula xisaabtami doono iyaga iyo cid kasta oo ku lug yeelata falalka argagixisay noocani oo kale ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale u mahad celineysaa saaxiibada caalamiga ah ee taageerida hagar la'aanta ah siiya ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab, ayaa lagu soo gebangabeeyey war-saxaafadeedkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya beesha caalamka ayaa maalinimada berri ah lagu wadaa in ay kulan ku yeeshaan Villa Soomaaliya, iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in kulankaasi dowladda Soomaaliya ee warbixino ka siineyso beesha caalamka xaaladda guud ee dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa warqad ay u dirtay wakiilada beesha caalamka casuumaad ugu fidisay dhammaan diblomaasiyiinta iyo ururada caalamiga ah ee dalka ku sugan si ay uga qayb galaan kulan warbixineed oo ka dhici doona xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulankan oo la qorsheeyey inuu qabsoomo maalinta beri ah ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u furmo saacaddu markay tahay 5ta barqanimo, iyadoo ay kasoo qaybgeli doonaan wakiilada ka socda safaaradaha iyo ururada caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in shirkan uu yahay mid ay dowladda federaalk Soomaaliya ku dooneyso inay warbixino guud ka siiso beesha caalamka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka, xilli ay taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Warqadan casuumaadda oo ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu xisay in kulankan uu yahay mid muhiim ah, islamarkaana laga sugayo dhammaan ergada caalamka in ay soo wakiilaan mas-uuliyiin ka qayb gasha si ay u dhageystaan warbixinta dowladda iyo qorshaha ay wado. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ergada diblomaasiyadeed ka codsatay inay si deg deg ah usoo xaqiijiyaan ka qaybgalka galkooda si loo fududeeyo diyaarinta kulanka iyo habmaamuuska xiriirka martigelinta shirkani. Kulanka ayaa ku soo aadaya xilli meel adag ay mareyso xiisadda maamulka Koonfur Galbeed, ayna wakiilada beesha caalamka wadaan dadaalo lagu dejinayo xiisadda si looga baaqsado dagaal ka dhaca Baydhabo. Maxkamadda sare ee dalka ayaa ansixisay natiijadii doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee la qabtay. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u ansixisay natiijada doorashadii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, kadib markii guddiga doorashooyinka ay soo gudbiyeen natiijada oo la sugayay in si rasmi ah loo meelmariyo. Go'aanka ansixinta ayaa lagu gaaray fadhiga maxkamadda sare oo ay yeelatay, waxaana saxiixay dhammaan garsoorayaasha maxkamadda, kuwaasoo hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maxkamadda sare Doctor Abuubakar Axmed Cali. Doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa ahayd mid si weyn isha loogu hayay, iyadoo ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka ah ay aad indhaha ugu hayaan, maadaama ay ahayd doorashadii ugu horeysay.
Oo noocan ah oo si toos ah uga dhacda caasimadda muddo sanado kadib. Ugu dambeyntii, akhbaraadka dibadda caawarkeena waxaa qayb ka noqonaya muhaajiriin 6 maalmood kadib meedadkooda laga helay xeebta Gariiga. 22 qof oo tahriibayaal ah ayaa ku dhintay xeebta dalka Gariiga kadib markii 6 maalmood ay ku jireen dooni ay saarnaayeen oo kusii jeeday qaaradda Yurub, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha Gariiga. 26 qof oo badbaaday oo ay ku jiraan haween iyo ilmo ayaa waxaa badbaadiyey markab ay leedahay wakaaladda xuduudaha Yurub ee Jimcihii. Laba ka mid ah ayaa loo qaaday isbitaal ku yaala markaasi jasiiradda Crete. Doonta muhaajiriinta ah ayaa ka degtay dekedda Tobruk ee bariga Liibiya 21-kii Maarso. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sidaasi sheegtay, iyadoo soo xiganaysa afhayeen u hadlay ilaalada xeebaha. Cimilo xumo iyo cunto xumo iyo biyo la'aan ayaa ka qayb qaatay dhimashada dadkii halkaasi ku geeriyooday, ayay yidhaahdeen ilaalada xeebaha Gariiga. Giriigga iyo Talyaaniga ayaa qaabila tiro badan oo muhaajiriin ah oo aan sharciyeysnayn, iyagoo sii mara badda Mediterranean-ka. Intaa badan waxay ka yimaadaan Turkiga oo u dhow iyo waqooyiga Afrika. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV Risaala. Nabadgelyo.